Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo hore uga soo horjeestay xuska maalinta 15-ka Mey ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad seersar ah loo soo agaasimay oo ay ka xusayeen xuska 18-ka Mey ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay saraakiil ka tirsan xisbiga Waddani, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay xoghayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi.
27-kaa sannadood hal xaqiiqoo jirtaa waxa weeyaan oo aan war fiican ahayn inaynaan weli aqoonsi helin, oo ah ujeeddadii ugu weyneyd ee aynu lahayn aynu doonaynay. Laakiin taa macnaheedu maaha inaynaan waxba qabsanin, ee waxyaabo badan baynu qabsanay. Hay'adihii dawliga ahaa ee noo dhismay, hay'adihii dawliga ahaa ee noo dhismay, private sectorkii oo xoog u dhismay. Laakiin waxaynu u baahanay in badan in badan in la isweydiiyo, bal aqoonsigu ha joogo, inta aqoonsiga ka horeysa sidee baynu jiritaankeenna u xoojinaa aynu u adkaynaa?
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxaanay mas'uuliyiintani dhammaantood sheegeen in xisbiga Waddani uu tirsanayo cadaalad darro badan, waxaanay baaq u direen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoona inta raaciyey in xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu diyaar u yahay inuu xukuumadda kala shaqeeyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa qarannimada Somaliland.
Meel xun ma taagninoo dal nabad ah oo maxaanku dhahdaa wixii lagu tilmaansan lahaa dal madax bannaan oo dhan ay u dhan yihiin baynu nahay. Intaasoo aynu kala sii yar dhowaano un weeye, oo waxa dhexdeenna ee tabasho ah ee ama cadaaladda waxqaybsiga ah, wax wada lahaanshaha ah, inaynu saxanaa un baynu u baahan nahay. Taana kolley majaraheeda kolba cidda talada haysa unbaa ayuunbaa dee ka mas-uulehe. Waxaynu u eegeynaa xagga madaxweynaha un baynu u eegeynaa inuu ummadda cadaaladda ku hogaamiyo, maxaanku dhahdaa, wada lahaanshahoodana uu xaqiijiyo, si simanna uu wax ugu qaybiyo.
Waxa weeyaan dadka keliya runtii waddankan u maqan, xisbi ahaanna la-aantooda ma taagnaan karayno, qaran ahaanna inaku la-aantooda ma taagnaan karayno. Laakiin marmar baan anigu isdhahaa qurbajooga laftarkoodu way hakranayaan. Sababta waxa weeyaan, I remember markaan Maraykankaan tegay iyo meelo fara badan tegay, hadal xun baa la bartay, hadalkaana ilaa la joojiyo weligeen yaa lahayn meel ma gaadhayno. Tidhi maalin waxay tihi, "Alla Faadmo, alla Faadmo, sidaan uga mafsuuday, dalkii baan tegay, wuu qurux badnaaday, wuu caynkan u ahaa, wallaahi carruurtayda sanadka dambena Soomaaliyaan geynaya." Mase inaad meesha tagtay Muqdisho ahayd mise Hargeysa? Maya, Hargeysa. Mar haddaa Soomaali, alla alla alla, laantaa yar bay iga halaabaysaa Somaliland. Markaa qurba jooga dabadda jooga waxaan leeyahay, please and please, laanta yar ha nagaga bakhaylina ee laanta noogu dara.
Maanta mandaqadii hirdankii berigii la qaybsanayay Afrika la mid ah ayaa ka socda, oo dowlado Carabeed, Turkigii.
Gebagabadii waxaa munaasabadan soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaanu sheegay in xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ay ka go'an tahay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa cadowga Somaliland.
Maray oo la xaliyey oo guula laga gaadhay, ay jirto dhismo qaran iyo hay'adihii dowliga ahaa iyo institutionskii iyo shuruucdii dalka oo la dhisay, ay jirto doorashooyin aynu gallay oo kala dambeeya oo heerarkii kala duwanaa ee dalka ah. Wax badan baa runtii inoo qabsoomay, caqabadahoodina waa la socdeen, iyaguna intaa in leego caqabadaahina waa la socdeen. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala, iyadoo aan arrinteenu dhaliil uu ku dhammaanin, in wixii khaldanna la soxo, cid walibana roolka ay leedahay ay qaadato insha Allahu tacaala.
Si kastaba ahaatee, waxaa xusid mudan in dhowaan guud ahaanba Somaliland laga xusay xuska 18-ka Mey, ha yeeshee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo hore uga biyo diiday inuu xuso xuska 15-ka Mey uu habeenkii xalay ahaa munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.